Doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta ka warramay u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Axmed Geelle shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta guddiga doorashooyinka ayaa ka warramay sida ay ugu diyaargaroobayaan qabashada doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa kale oo uu sheegay in loo soo gudbiyey liiska rasmiga ah ee ururada ka qaybgelaya doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda iyo weliba sida loo gelayo doorashadaasi.
Muddaan sugno runtii wax badan baana ka xidhnaa. Waxaa jiray doorashada si aan u qorshayno nidaamkeeda iyo miisaaniyadda iyo waxeedoo dhan, waxaan u baahnay inaan ogaanno inta urur ee ku tartamaysa doorashada dowladaha hoose. Kolkaa tii wayna soo gaadhay bishii 20keedii soo saareen, annagana sidii lagu soo gaadhay waanu haynaa. Isla markaa xeerku wuxuuna faraya inaan ku shaqayno wixii guddiga diiwaangelinta ururadu ay noo soo gudbiso. Sidaa annagoo ku dhaqaaqnay ayaa waxaanu iyagana la kulannay shalay ururada soo baxay, lixda ururada soo baxay iyo saddexdii xisbi qarane hore u jiray, sagaalkaa xisbi urur ayaanu iyagana la kulannay. Waxaanu kala hadlaynay u diyaargarowga doorashada in aanu isla fahamno iyo habka lagu geliyo doorashada iyadana aanu isla fahamno. Kaasoo ah waxaa ogtihiin annaga qorshahayaga iyo diyaargarowgayga hore wuxuu ku dhisnaa xeerkii waagi hore jiray dowladaha hoose 2002 lagu galay ee ahaa in urur loo codeeyo, dadku ay u codeynayeen xisbiga ama ururka. Waa ogtihiinoo baarlamanku xeer kaluu maliyey oo cusub oo kii ka duwan oo ah in loo codeeyo qofka, in qofka loo codeeyo halkii ururka lagu codeyn lahaa. Taasina farsamo ahaan waxay keenaysaa arrin runtii aad baaxad weyn u leh oo dadka badankiisa aanu muuqan oo maaragtay culays fara badan leba ay keentay. Kolka kaasaanu sidii aanu isla meel marin lahayn iyo habka qaabka ugu habboon oo ku dhacayana aanu kala hadlaynay ururada iyo axsaabta, deedna waanu isla afgarannay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in wakhtiga la qabanayo doorashooyinka dowladda hoose oo wakhtigii la qabanayay soo muddo dhaafay. Waxayse sheegeen in si degdega ay uga howlgelayaan dhammaystirka waxyaabaha ka qabyada ah sida dhaqaalihii ay ka howlgeli lahaayeen iyo wixii lamida.